Maalin maalmaha ka mida ayaa wiilkiisa Cubaydillahi bni Cumar, oo nin aad aabbihii dhaqan ahaan ku raacay oo baxaal iyo dabci ahaanba shabihi jiray Cumar, oo yar qallafsanaa, adkaa. Cumarna aad u quusan jiray dhaqankiisa. Cumar hawshiisu, adkaashiisu caqli baa la socday, naxariis baa la socotay, oohin iyo qalbi jilic baa la socday. Laba kaar buu isku watay. Asagu Cubaydillaah hal kaar buu ahaa. Waa ninkii dilay weeye dadkii lagu tuhmay Cumar inay dilkiisa ka dambeeyeen. Ninka Hurmusaan la odhan jiray, Jufayne iyo ninkii dilay weeye. Saxaabadu ay ku waran waxay ka samayn lahaayeen. Tooridii Cumar lagu dilay markii la arkay baa galabkii habeenka Cumar la dilay, waaga ka barya, maalin galab ka horreeyey, yaa saxaabi Ansaari a yidhi: "Tooridan ninkii la odhan jiray Jufayna iyo Hurmusaan oo laba gaal ahaa iyo Abululaat Almajuusi, saddexdoodaas oo meel fadhiyoo shir hayaan ku soo baxay," buuri. Markaasay isku naxeen oo ka kaceen. Tooridanaa ka soo dhacday buu, labada af leh ee dhexda la qabsanayo, xaggana bilaawaha ka, xaggana dhexda la qabsanayo. Tooridii uu saxaabigu tilmaamay iyo tii Cumar lagu dilay baa yaa laisku barbardhigay. Wuu sugay marka Cubaydillah, go'aan buuba qaatay. Intuu Cumar warfaadayey ee uu dardaarmayey ee nafta ku jirta muusan dhaqaaqin. Markay Cumar ka dareertay iyuu xagga ka wareegay, labadiiba madaxu qaaday, labadiiba waa dilay oo Hurmusaan Jufaynu dilay. Abula asagu waa asagaa isgowracay markuu arkay inuusan baxsanayn, asagaa isdilay. Waad garanaysaa ninkaasuu ahaa Cubaydillaahu. Marka nin saa u yar qallafsanaa ayaa saxaabigii Miqdaad ibni Camr iyo asagaa isku qabtay, howl ganacsi bay isku qabteen. Hadalkii baa ka taagtaagmay, saxaabigii buu caayay. Miqdaad baa u dacwooday Cumar: "Cumarow, wiilkaadii Cubaydillaahi ahaa sidaa iyo sidaasuu maanta i yidhi." Ma saasuu ku yidhi? Haa. Ma hubta? Haa. Makhraati wuu keensaday. Markuu makhraatiga ay makhraati kaceen buuri: "Ilaahay baan ku dhaartaye, carabkaan goynayaa," buuri. "Carabkuu kugu caayay baan jarayaa." Nadar buu ku galay, sharad Ilaahay buu ku galay inuu carabka gooyo. Cubaydillaahi warkii baa gaaray, wuu cararay, Ansaar buu ku wareegeystay, ahlubeytka nabigu u tegey: "Muhaajiriin iga qabta, maxaa carabka lii goonaya? Odayga waan isku dhacnay, xoogo yar baan isku qabannay." Inuu Cumar fulina uu ogyahaad. 7 maalmood baa loo fadhiyey Cumar in leeda nadarkaada ka noqo, ka kafaara gudo, wiilka carabka ha goynin. Wiilku asagu dhalahaata jaf buu rabaa inuu siiyo. Markii dambe Ansaar ay dayn weyday iyo wuxuu yidhi: "Waxaan doonay," buuhi, "carabka inaan gooyo saysan u dhicin hadda kadib inaan saxaabin la caayo, inay muslimiintu ku cibro qaataan oo taariikhda gashaan rabay," buu idhi. Nin saxaabi caayay iyo Sayidina Cumar hadda ka hor la tegey carabkiisii. "Aradtu anlaa yusaba axadun min asxaabi rasuulillahi bacdi, laakiin nabaruu hawshaa ku daayay aan ku samaynayaa." Aad buu u garaacay marka, aad buu u garaacay ilaa marka dambe Miqdaad uu yidhi: "Waan cafiyey, iska da, waxba uma haysto Cumaroo, wiilkaa dil. Anuu wiilkii cananaan ku wiilka dil baan ku war odayga adeerkaa mar dambe ha ku xadgudub baan kaa rabay, inaad disha ma rabin." Marka Sayidina Cumar asxaaba rasuulillah haddii laga agbaxo, hawshiisu hawl kalay noqon jirtay. Maxaa yeele waa xerti iyo dadkii Nebi Maxamed garab istaagay, dhib iyo dheefba la wadaagay weeye, ridwaanullahi tacaala caleyh. Maalin maalmaha ka mid Salmaan Al-Faarisi baa loo sheegay inuu ka yimid xaggaa iyo Faris oo jihaad uu aada ka soo noqday oo uu Madiine soo galayo. Markaasuu: "Akhrijuu bina natalaqa Salmaan." Reer Madiine keena, aan ka hor tagne, aan soo dhowayno hee Salmaan Al-Faarisi. Asxaabu rasuulillah sidaasuu u karaamayn jiray. Aalubeytka rasuulkana si goonaan uu karaamayn jiray, waa inaga soo marray. Faatima wuxuu ka yidhi waa inaga soo marray. Cabaas bn Cabdilmutalib markii abaaru dhacdo intuu u yeedho noo duceyn uu dhihi jiro ku roobdooni jiray, waa inaga soo tilmaannay. Sidaa darteed dhaqan buu u lahaa dadka ahlu khayrka ah ee ahlu salaaxa ah ama saxaaba ah ama taabiciin ee wanaag lagu tuhmaayo inuu qiimahooda iyo qadarkooda siiyo. Waxaa ka mid a qadiyaddii aad garanaysa inaad ku marteen kutubta, Ways Alqarani. Ways Alqarani markuu Yeman ka yimid, ninkii reer Muraad ee reer Qaran ee nabigu nin noocaasa oo khayru taabiciina jira oo baras qabi jiray oo Ilaahay baraskii ka caafiyey intuu Ilaahay baryey, hooyadii baari u ah, wax yar oo meel hoose oon la arkaynin baa baraska kaga soo hadhay oo asagu Ilaahay ka baryo uu yidhi: "Ilaahu baraska iga sii qaad, jidhkaygana midabkaygina ii soo celi wanaagsanaa, wax yaroon ku xusuusta nicmadaadii iyo dhibkii ahayn jirayna ii soo reeb." Inta bartaasaa loo soo reeb. Wuxuu ku xusuusanayaa inuu hadda ka hor qabi jiray baras oo Ilaahay u nicmeeyey. Ninka asaga hadduu ku yimaado Cumar, wuu ku iman doonaaye, Asagoo reer Yaman la socda, waa nin reer Qarana oo reer Muraad ah, wafdi reer Yaman buu la socon doonaa, ka ducayso. Maalinkii dambe asagoo khaliifa waxaa yimid niman reer Yamaneeda. Markaasuu: "Yaa tihiin? Reer Muraad. Yaad ka tihiin? Reer Qaran. Waysal Qaran ma idinku jiraa?" Habale waka uu ka ducaystay, aadna ugu karaameeyey. Xaggeed u socotaa? Kuufi iyo Ciraaq baan rabaayo, dagaalkaan ka qayb galayaa. Waaligii jiray meesha ka ahaa gubernatoru waraaqo ninkaa intaad xurmayn karto xurme, kana waqab noloshiisa. Markuu arkay si Cumar u qadarinayo inuusan ka harin, raguu daba dhigay, uu ka warqabahayo, waagi dambe waa dhuuntay, meel ku dhibcay waa la waayay. Waysal Qarani nin zaahidoo caabidoo isqariyo khaamil inuu ahaduu rabay. Cumar buu ka baqay inuu fashilo, su u daba taagan yahay. Marka waagi dambe waa dhuuntay. Waxaa ka mid ah Abu Muslim Alkhawlaani hawshuu ku sameeyey. Abu Muslim Alkhawlaani nin qiimo badan oo taabici ah oo mukhadrama uu ahaa, oo inuu saxaabi noqda isagayo nabiga yuu soo aaday isagoo nool buu islaamay, markaasuu soo aaday, laakiin nabiga lamuusan kulmin. Ninka qiimaha badan ee muslimka ah, Aswad Al-Canasi, markuu Yeman ka soo baxay yidhi nabi baan ahay, ninkii beenalaha ee mutanabiga ahaa ayuu ka hortago, yidhi: "Been baad sheegaysaa, nabi matiide, barabagaandada ummadda ka daa, khaa'in iyo tuugga ah. War ma aniga? War rasuul baana, ictiraaf maya. Haddaad ictiraafi weydo waan ku gubahayaa," buuri. "Waxaad doonto samee," buuri. Dabweyin buu shiday, maalmo la shidahaya. Markuu oolkii cirka isqabsaday iyo wadaadka Abu Muslim Alkhawlaani ahaa intuu qabtay iyo ku tuuray, dabkii baa kari waayey. Ibraahim Alkhaliil oo kale ku noqday, wuu ku celiyey, wuu kari waayey, wuu ku celiyey, dabkii baa ka damay. Marka dambe markii maalmo la shidahay horodka ahaa ee lagu tuuray wadaadkii, wuu kari waayey. Muslimiintoo dhan baa la yaabay, dad badan baa sidii kaga tegey. Reer Yaman baa ka badbaaday qaybo ka mid ah. Waagii dambe wuxuu yimid asagoo iska socotaa ayuu Madiina soo galay. Masjidka nabigu galay, uu ku tukaday, uu iska dhex fadhiistay. Xilligaa marka weli waxaa khaliif ah Sayidina Abubakar, Cumarna waa wasiirkiisii, yaan hawshaa khaldin. Hashiisii buu bannaanka hore ku xidhay, masaajidkuu galay, ragcataynkiibuu ku tukaday, wuu iska fadhiyey. Saasuu Cumar nin ildheer buu ahay, dadkii buu soo fadhi masaajidka fadhiyey. Nin uusan garanaynin ninkan uu ka arkay, wuu u tegey, wuxuu yidhi: "Xageed ka timid? Qariib baa tahay koytaa tahaa?" "Qariib baana koytaana." "Xageed ka imaatay?" "Waxaan ka imid Yeman baan ka imid. Ninkii muslimka ahaa ee la ii sheegay inuu gaalkii mutanabiga ahaa uu qabto dab ku tuuray, Ilaahayna ka badbaadiyey, warkiisa ma haysaa?" Haabru wuu nabad qabaa, wax dhiba ma qabo, wuu caafimaad qabaa. Saasuu u fiiriyey. "Ilaahay kugu dhaarshay, ma adiga baa?" buuri. Cumar nin aad u firo dheer buu ahaa, aad u firo dheer. "Magacaa?" buuri. Wuxuu yidhi: "Waxaa la yidhahdaa Cabdullahi bni Thawb baa la yidhaahdaa, ama Caadidullahi bni Thawb." Markaasuu yidhi: "Ilahi baan kugu dhaarshay, soo ninkii ma tihid? Soo asagii ma tihid? Abulmuslim Khawlaani uu qudhigiisa soo ma tihid?" "Haa," buu yidhi. "Sida ugu garatay? Iska daayey." Markaasuu isku duubay, wuu ku miraaday, wuu ku baroortay, wuu ooyey. Cumar wuu kaxeeyey, Abubakar buu u geeyey. Abubakar baa sidoo kale ku ooyey. Labadu waxay yidhaahdeen: "Ilaahay baa mahadle, aanna dilin ilaa aan ka aragno axad sidii Nabiyullahi Ibraahim intii loo cadaabay Rabbi u badbaadiyey. Allaha ummadda Nebi Maxamed ka abuuray ee ku dhex keenay ee ka mid dhigay axad sidii Ibraahim dabka uu kari waayey, Allahaasaa mahad la yidhaahdeen. Waagii dambe aad buu u karaameyn jiray, intuu noolaaba uu ka warqabi jiray, isaguna waa ka dhuuman jiray. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Suuxaan oo ragga qiimaha badnaa ee ugaasyaha ah ayaa maalin asagoo markaa wax ila Cumar ooma haynin, nin qiimo badan buu ahaa, inuu nabiga nolol buu ku soo gaadhay asagoo muslim uu nabigu dhintay, laakiin inuusan nabiga la kulmin baa loo badan yahay, uusan saxaabi ahayn. Ayaa loo sheegay inuu imanayo. Wuxuu yidhi: "Umaradayda markay imanaysaad usoo dhawaysan waa in loo soo dhaway, maxaa yeele waa sayidu qowmihi, waa nin qiimo badan, zaahid, caabid ah, ahlu ra'yi wey." Dadka markaas gooni hawl gooni ah ayuu dadka noocaasa la qaabili jiray. Qaacidadiisii saddexaad baynu u gudbaynaa ee maamulkiisii iyo siyaasaddiisii. Waxaynu soo marnay shalay qawaacid yuu lahaa Sayidina Cumar. Laba qaacidaynu soo tilmaanay. Qaacidada koobaad, wuxuu aaminsanaa, walaalkiina aaminsanaa iyo odaygiisii Sadiiq ahaa, nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ummaddu waxay ku dayataa madaxdeeda, taliskeeda, hoggaankeeda. Hoggaanku hadduu hagaago, bulshadu way hagaagtaa. Ninka xoolaha dhaqaya hadduu wanaagsanaado, xooluhu way badbaadaan. Raacigu hadduu wanaagsanaado, raciyadu waxbaa u dhaqma oo u badbaada. Sidaasuu aaminsanaa. Marka intuu asagu ishagaajin karo ee wulaadiisa hagaajin karo ee saraakiishiisa uu aad iyo aad u xulan karo ee uu hagaajin karo, uu hagaajin jiray. Qaacidada marka meel bay u taallay. Laa yazaalu annaasu mustaqiima, inagu soo maray, mastaqaamat lahum a'immatuhum wahudaatuhum hadalkiisii.
Maa baqaa'unaa fi hada alamri asaalixi, markuu Abubakar lagu yidhi, waa kii yidhi: ma staqaamat lahum ama ma staqaamat lakum a'immatukum, fi saxiix Bukhari, waad garanaysaan. Qaacidadaasoo ku qaacida labaad waxay ahayd: kullu raacin waa mas'uulun can raciyatihi. Axad walboo xilqaya oo mas'uuliyad haya aakhira lagala xisaabtamaya. Saa darteed bulshadiisa sagiirii kabiir inuu ka warqabuu rabay. Waa isagii habeenkii roondo wareegayey, wax walba dabagelayey, xogtooda ururinayey, u dirsaday rag hataa magaalooyinka soo baadha, cid walba ogaada, sagiirii kabiir, miyi iyo magaalo. Maalin maalmaha ka mid a yaa isagoo socoto oo halgan u socda, cafwan, xaj u socda, iyo wuxuu soo maray nin adhi la jooga. Meel buu ka arkay. Daqiiqada ka horna wuxuu soo maray meel xogow tigaad ku taallo, adhiga u fiican buu soo maray, iyo ninkanoo adhiga meel cidloo gabaadiira ku haya. Wuu u dhawaaqay: "Ninka adhiga la joogow." "Hoo," buu yidhi. "Adhiga aad mas'uul baad ka tahay, akhrna waa lagu weydiin," buu yidhi. "Meel cidloo gabaadiir ah oon waxba uusan ka qadinin baad ku haysaa. Waxaanan soo maray laabkan gadaashiisa meel tigaadi ka buuxdo oo adhigu xaab ka helaya ama caws ka helaya. Adhiga kaxeeyo, meeshaa gee." Saqiir iyo kabiir wuxuu rabay oo uu dareensiin jiray nin walba mas'uuliyaddiisa in lagu xisaabtami doono. Qaacidada saddexaad oo aad ugu dhaqmi jiray wuxuu ahaa Cumar nin ummadda la tashada, alcamalu bimabda'i shuura. Go'aamadiisa, arrimihiisa u baahan talada, weligii keligii go'aan kama gaadhin. Qadiyada hadda hadduu kusoo kurur u timaado oon masale nasal aan lahayn iyo daliil cad lahayn, jamaca laha ahla Badrin walansaar, reer Beder iyo muhaajiriin Ansaar buu iskugu yeedhi jiray, wuu la tashanayaa. Waxaa dhici karta usbuuc dhan inay dood ay socoto hawshaa tashigeedu. Marka meesha loo bato ee u arkay inuu xaqu yahay ama asagoo la qumanaatay saxaabadan u bataan iyo akhyaartu, ayuu mari jiray. Weligii go'aan shakhsi ah tala ummadda muslimiinka muusan qaadanin. Hawl tala muslimiina weligii nin tooxsi kula muusan dhaqmin. Bal wuxuu odhan jiray: arrinka muslimiinta ninkii keligii ku amartaag leeya ha la dilo. Kow in la dilo aaminsanaa. Tala muslimiinta u dhaxaysa ninkii marooqsada waa in la dilo aaminsanaa oo surka laga qaada. Maxaa yeelay fidnada ka dhalan baa ka daran waxayna haysta wey ee adduunka rogay. Maadaama Ilaahi subxaanahu wa tacaala arrinka tashiga uu ka yidhi washaawirhum fi lamr, nabiga lagu yidhi oo loo waxyoonayo, Cumar iyo Abubakar maxaad moodaa? Wa amruhum shuuraa baynahum. Muslimiinta marka la tilmaamayey waxaa lagu tilmaamay ka sifa laazima, sida tilmaan aan leenahay inay laasimta oo kale buu Rabbi u tilmaamay zakada iyo salaadoo kale ah. Taladoodu, arrinkoodu iyo xaaladoodu iyo maamulkoodu wada tashi buu ku dhisan yahay, midnimo iyo wada tashi buu ku dhisan yahay. Hawshaasu aad iyo aad ugu dhaqmi jiray. Xadiidka Ibn Cabaas waa inaga soo maray. Dadka uu Cumar la tashadee la fadhiya waxay ahaan jireen culummada alquraa, ama dhallinyaro ha noqdeen ama garcas iyo garhmadow ha noqdeen. Ibnu Siriin oo nin qadiyadda aad ugu fiican wuxuu odhan jiray: ina Cumar kaana yastashiiru fi alamr xataa inahu yastashiiru almar'ata, farubama absara fii qowliha shay'a yastaxsinuhu faya'khudu bih. Cumar wuxuu yidhi nin ummadda la tashaduu ahaa, arrin walba ummadda kala tashan jiray. Mararka qaarkood dumarkuu la tashan jiray, haweenay akhyaar ah oo rag dumarka hore muhaajiraadkaa ah ee nabiga beecda la galay buu inta badan la tashan jiray. Hadduu wax oga baado taladeeda inuu qaato oo ta ragga iska daayaa laga yaabaa. Tala ay rag u sheegay intuu iska daayo, haweeney waxgaradoo caaqilada tala ay bixisay oo dumar ku saabsan, ile howluu dumarkaaga fiican baa jira moogta. Caruur baa la tuuri jiray, agoon baa iman jirtay, carruurta sida loo koriyaa lagala tashanaya. Nimankiina macallimiinta howlaha ma taqaanaan, dumarkaa la weydiin hawsha ayaga ku fiican. Ilmaha hab nugul, mid baa yaa keni adag, mid baa imtixaanu caawa dhan iska dhawaaqi, mid baa afmaran diid ah oon af kale aan inuu wuxuu iska cuna rabaa oo afmaran diid baa la yidhaahdaa, mid baa cir yar oo sidiisuba qaab kale in loo xaliyo u baahan. Howlahaas dumarkaa la weydiinaya, dumarkuu kala tashan jira. Suuqoo kale mararka qaarkood arrimo ku saabsan ikhtilaadkii howlaha markuu ka hadlay inuu dumarka wax weydiiya laga yaabo. Idan wuxuu qaayo kuu sheegayaa dadka qaaliban aan waxba la weydiinin ee uun gabdhaha iska xijaaba guryahooda jooga ah ayuu mararka qaarkood xataa ku qasbanaa jiray Cumar inuu tala weydiiyo oo taladeeda weliba uu qaato. Zuhri wuxuu odhan jiray: muslimiinay, rag dhalinyaro la hadlayo, xer uu la hadlayo wax barayay, laa taxqiruu anfusakum lixadaatati asnaanikum, war da'yaraantiinna ha xaqirina, ha isquursanina.
Oo niman yow, yaan la isquursan, yaan la isxaqirin, oo waan yarahay, howlo badan ha oga tegin. Maxaa jira? Fa ina Cumara kaana idaa nazala bihi alamru daca alfityaana fastashaarahum. Cumar markay howlu ku timaado, dhallinyarada gooni buu la tashan jiray, iskuma qasi jirin. Ansaar buu la tashan, orday buu leeyahay. Muhaajiriin buu la tashan, baxa. Duqayduu la tashan, baxa. Dhallinyarada maalin goonuu la tashanaya. Dhallinyaradu waa duqayda ayaa ka caqlibi mararka qaarkood. Yacni waa niman fareesha weeye oo cusub, 30 jiro, 20 jiro wey nimanku, 40 jiro, dhallinyaro wey. Dhallinyaradu marka wax badan duqaydu aysan fahmaynin bay suuqa iyo nolosha ka fahmayaan. Xaaladda adduunya maanta haddaad duqayda wax ka weydiiso, inayn garanin baaba laga yaabaa. Laakiin nimankiinan madaxyaha kuuskuusan howlo badan baa fahansantihiin, way fahanteen baan u malay. Dhallinyaradu la tashanaya. Dhaqanka Abubakar ma lahayn. Abubakar duqayda iyo ansaar iyo muhaajiriin buu iskaga kaan jiray. Cumar wuxuu ka tagay ma jiro, dumar, rag, dhallinyaruu soo fadhiisanaya. Saa darteed baarlamaanka la taliya waxaaba u badnaa dhallinyaro, ila iyagaa quraada ah oo qur-aanka aad u yaqaan. Shacbi wuxuu yidhi: ninkii doonaya inuu xukm iyo qado saafi ah oo hufan oo cadaalad ku dhisan uu helo, falya'khud biqadaa'i Cumar fainahu kaana yastashiir buuri. Cumar qadihiisa ha qaato iyo xukumkiisa, xukmuusan ka tashan weligii ma gaadhin buuri. Go'aan aan laga tashan oon la gorfaynin iyo xaaje aan la barinin oon la rogrogin oon la falanqaynin weligii muusan samaynin buuri. Wuxuu Ilaahay ku badbaadiyey. Qaacidadaa wuu yaqaanay. Annaasu calaa diini muluukihim qaaciday u ahayd uu ka duulo. Kullu raacin mas-uulun can raciyatihina waxay u ahayd qaacido uu ka duulo. Qaacidada saddexaad, alakhdu bimabda'i shuura. Qaacidada afraad, cadamu alisticlaa'i cala alraciyati watamayuzi canhum. Asaga saraakiishiisa, maamulkiisa, cid walbo xil u haysa wuxuu ku qasbay bulshada inaan waxba lagaga socnaanin. Bulshadu hadday baahato waa inaad la baahataan, hadday dheragto mid ka mid aad tihiin, dhib iyo dheef waa in lala wadaago. Hawshan hawsha amiirka, gaadhi gooni ah, howlaa u khaas ah, nolol gooni ah, biil gooni ah, mamnuuc. Asagu Cumara iyo ka ka hooseeya iyo ninka xataa wadooyinka ka shaqeeya, dhulka xaqay la wey jiray xidhigiisa, isagaaba sameeyey nimanka wadooyinka nadiifiyo oo uu si gooni u dhaqaaleeyo, nin walba wuxuu ku qasbi jiroo xil haya in bulshada uu lamidna kama naasi laa ba's. Ninkuu ku arkana wuu dili jiray. Ninkii loo jiray Cutba bin Farqad Asulami, saxaabigii oo Azerbaijan ninka fur qabtay wey, dhulka hadda Azerbaijan laysuma taqaan. Cumar baa khilaafiisii qabtay, saxaabadii furay buu ahaayee dhulkaa tagay. Dhulkii markuu tagay buu raashiimo badan iyo xalwado iyo waxyaabo ay qolyaha samaystaan oo loo bogooba carab dhaqoo macaan buu ka helay. Hadiye fiican buu usoo diray Cumar. Cumar oo Madiine jooga ayaa waxaa loo keenay alaab xalwo iyo wax isku diyaarsanoo weligiiba u saarag uu dhadhamiyey. Ruuxu macaanaa buu muxuu ahaa? Cumar baa la yaabay. Markaasuu yidhi ninkii waday, wuxuu yidhi: ree Azerbaijan iyo muslimiintu waxaan ka soo dhiibo oo dhan hawshan ma cunaan? Maya buu, hawa adi laguu diyaariyo wey, adaa lagugu talagalay. Wuu diiday inuu cuno. Masaakiinta muslimiinta hala siiyo. Waraaq buu ku joogjoogsaday. Wuxuu u dirhayaa waaligiisii joogay Azerbaijan, meeshii meel lagu dagaalamayay. Wuxuu yidhi: xumaanta aad samaysay iyo xadgudubkaad igula kacday waa isoo gaadhay. Waxaase ku leeyahay, laysa hada min kadika walaa min kaddi abiika wa ummika. Waa waraaqdiisii. Nacfigan iyo dhaqaalahan buu idhi waxaad ugu shaqaysatay ma aha, aabbaha wuxuu kuu tabcaynaa, hooyadaana kuma siinin. Ma cuni kartid muslimiintu waxaysan cunaynin buuhi. Haddii aysan ka ahayn si degdega Madiina uguma nin kalaan dirsanayahay. Cumar warkiisu sidaasuu ah, ma ogolayn atamayus walisticlaa cala alraciya alislaamiya, muslimiinta in wax lagaga duwanaado. Howlo badan baa hawshaa ka leeyahay. Maalin maalmaha ka mid a asagoo lafe iyo margi iska cunahaya, muslimiintuna hilba ay cunahayaan, yuu saxaabi weydiiyey reer Ciraaq ah baa la hadlay. Wuxuu ihi: maxaa kugu dhacay oo muslimiintu waaba carabkay la baxeen, adu maxaa dhibkan iskugu kalifaysaa? Wuxuu idhi: alaa ukhbirakum, bangigii baa inoo buuxa, baytimaalkii baa buuxa, dahab iyo fidaa taalla. Cumarow, waxaan Rabbi kugu qaban maxaa iskugu qabanaysa? Wuxuu idhi: alaa ukhbirukum bima astaxillu min maali illaah, bangiga muslimiinta hantida taalla wixii aan ka bannaysanayn ka isticmaali maa idiin sheega buuri. Ma xoolahaad goosanaysa dadka dhacaysaa? Xullatayni, xullata shitaa'i walqayd buuri, laba isku joog baan ka qaataa buur sanadkii. Dhar qabobaha aan xidho hal jooga iyo midaan kuleelaha xidho hal joogaan ka qaataa. Waa hal joog. Idinkuna guryaha waxaa idin yaalla, midkiina idinku yar wuxuu leeyahay 10 shaadh iyo 10 qamiis iyo intaasoo kaba oo ya laba boorsoo buuxdo. Oo runta qolyaaba saddex wate markaad safraysaan waxaad wataan sumayda arag. Wuxuu laba isku joogo, midaan gala aan xidhay xilliga kulaylaha, ileen sayf iyo shitaa baa kala jiray, iyo midaan xidho xilliga kulaylaha. Wamaa axaju calayhi, iyo sahay aan ku xajiyo. Wa actamiru min adahri, iyo gaadiid aan ku cumraysto. Waquuta ahlii ka rajulin min Quraysh, iyo reerkayga biilkiisa keliya oo nin Qureysheed aan la mid ahay. Laysa biaqnaahum walaa biafqarihim, ninka u sarreeyana iska dhigi maayo, midka u liitana iska dhigi maayo. Uma ana rajulun min almuslimiina yusiibunii ma asaabahum, ma yusiibuhum cafwan. Intaa kadibna axad muslimiinta ka midaan ahay. Hawshii madaxweynaha iyo biilkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo howlihiisii security waxaas Cumar ma qoro. Aafadaa dambe eed galada ka keenteen Islaam shuqul ku lahayn, shuqul asagoo kuma laha.